الله عزا وتمكينا.
السلام عليكم، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ba haynaga aqbalo acmaashii wanaagsanaa, soonkii, salaadihii, salaatuleylkii, qur'aan akhriskii, acmaashii fadliga badneed oo aan soo samaynay bishaani fadliga badan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay fadligaani oo dhan u sugnaatay inaynu maantay u dabaaldegayno mid ka mid ah maalmihii fadliga badnaa, maalmihii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey in aan ku soo muujinno farxaddayna. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Sanad weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddaani ha inoo soo celceliyo, maalin uunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna tuso dalkeenna oo lagu maamulayo shareecada Islaamka, innagoo harsanayna harka shareecada, innagoo u dabaaldegayna farxaddii ciidda, haddana shareecadii Ilaahay dalkeenna lagu maamulayo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, si gaar ahna waxaan ugu hambalyaynayaa cid walba ee ku jirta halganka lagu soo celinayo ku dhaqanka shareecada Islaamka meel weliba oo ay joogaan. Qof weliba ee qayb ka ah halgankani waxaan si gaar ah u leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo halgankeenna iyo acmaashii suubanaa oo aynu soo samaynay bishaani barakaysan ee Ramadaan. Waxaan habeenii maalin halgan ugu jirnaa inaan dib u soo celinno ku dhaqanka shareecada Islaamka, dadkeennu inay ka baxaan dhibaatada maanta ay ku jiraan, faqriga laga sheeganayo, amni darrada, nolosha foosha xun ee maalin walba aynu ku jirno. Nimankani madaxda sheeganaya ee sanad weliba soo laabanaya, mid mid dhaamana haba yaraatee uusan jirin, dhibaatadaani inagu sii badanaysa, taasi oo ay sababtay dimuqraadiyadda. Waxaana rabnaa halgankani inuu maalin uun guulaysto, Ilaahayna waa uu ina tusi doonaa isagoo guulaystay. Laakiin qof weliba waxaa laga rabaa in uu sabar la yimaado, in uu sugnaado, inuu adkaysto, marnaba inaynaan isku dhiibin cadowga iyo rabitaankiisa sida ay doonayaanna marnaba inaynaan u yeelin. Halgankeenu waa mid xaq ah, waa midkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo diray inaan daraaddiis aan u noolaanno, waa midkuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo dardaarmay inaan ku dhegnaano, jidkaasina aynu qaadno. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu leeyahay: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamassaktum bihima. Laba arrimood ayaan idinkaga tegey oo haddii aad qabsataan marnaba aydu baadiyoobayn, baadi marnaba isma arkaysaan, jidka saxan ee toosan ayaad mar walba ku soconaysaan. Markaa buu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam labada arrimood wuxuu ku sheegay kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadaasi arrimood ayuu Nebiga inoo dardaarmay, inooga tegey, jidkaasi ayuuna ina faray inaan dhammaanteen aan wada qaadno. Daacadnimo ayaa loo baahan yahay, rabitaan dhab ah ayaa loo baahan yahay. Waa inaan dareennaa addoommo Ilaahay inaan nahay, amarkiisana aan qaadanaa. Markaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaadayaa nolol wanaagsan, farxad, amni, wax walba oo aan u baahan nahay inaan adduunkan aan ku helno, raaxa oo dhan ayaan helaynaa haddii aan qaadno jidkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Laakiin haddii aan ka leexanno oo qiyaali aan ku noolaanno, sida maantayba in badanoo dadkeena ka mid ah ay ku nool yihiin, dimuqraadiyaddii ayaa la qaatay, kitaabkii ayaa laga tegey. Ilaa iyo maantay maalinkii dimuqraadiyadda la qaatay nolol wanaagsan waa la la'yahay. U fiirso xataa meelaha ay dowladda federaalka maamulada dimuqraadiyadda ka talinaya ay joogaan, yacni nolosha macaan ma laha, raaxo ma laha, qofku farxad ma dareemayo, si walba uu wax walbuu helo haddana faqri iyo baahi ayuu dareemaya. Taasi oo dhan waxa sababaya waxay tahay waa jidkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam. Mar hore ayaa laga leexday, dimuqraadiyaddii ayaa la qaaday. Maantayna midaasi ayaa inagu sababtay nolosha foolxumada badan oo in badan oo ka mid ah dadkeenna ay maanta ay ku nool yihiin. Dadkii inooga horeeyey ee kitaabka iyo sunnada qaatay, shareecada Ilaahayna ku maamulay dalkooda, waa kuwan, waa imaaradii Islaamiga ee Afghanistan. Farxad, nolol wanaagsan, horumar ayay maantay ku nooloonayaan. Waxaasi oo dhan maxay ku heleen? Waxay ku heleen waa jidkii saxda ahaa, jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ayay qaadeen. Maantayna waa kuwaasi sharaf iyo cizi ku naaloonaya.
باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات نحو خير نحو مجد المسلمين، باتحاد وإخاء وقلوب صدقات ووفاء ليس تمحيه السنون. تلتقي أعيادنا كل عام بثبات نحو خير نحو مجد المسلمين. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم،
Waa maalmihii ciidda, sidaasi ayay farxadda u wadaagayaan, nidaamkii shareecada Islaamka ayay harsanayaan. Bal xasuuso maalmihii quruxda badnaa ee waddankeenna, gaar ahaan koonfurta, lagu maamulayay shareecada Islaamka, maalmaha ciidda sida ay macaanka gaarka u lahaayeen. Haatanna u fiirso meelaha lagu maamulayo yacni dimuqraadiyadda, yacni waxba nolosha macaan ma laha. Qofku waa uu soo ciidaysanayaa, macaan gaara ma laha. Maxaa qaldan? Waxa qaldan waxay tahay waa diintii ayaa meesha ka maqan, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii ayaa meesha ka maqan. Kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii haddii aan lagu soo laabanna, marnaba nolol wanaagsan lama arkayo. Dadkii qaaday jidkii saxda ahaana waa kuwaasi aad aragtaan nolosha wanaagsan iyo farxadda ku naaloonaya. Amiirka Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, Sheekh Hibatullah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiye, ayaa isagoo hambalyada ciidda u diraya dadkiisa wuxuu xasuusiyey horumarka, nabadda, amniga, xasiloonnida iyo farxadda ay ku naaloonayaan sida ay ku heleen. Wuxuuna yidhi: annagu marnaba kama tegayno waddada dadkeennii waaweynaa ee wanaagsanaa.
د خپلو اکابرینو د سلف صالحینو طریقه را پاته نشي، هغه په دې طریقه کې کامیاب وه، دین یې ساتلی.
Waxay ahaayeen kuwo ku guulaystay waddadan, diinta ayay ilaaliyeen. Barakadii ka dhalatay ilaalinta diinta ayaa keentay, buu yidhi, inay hor istaagaan gumaysihii Ingiriiska iyo Sofiyeetka.
د هغو د دین د ساتنې برکت دا و. افغانستان باندې انګریزانو حمله وکړه، دا خلک ورته ودرېدل.
Waxaa hor istaagay culummadii cimaamadaha iyo gararka waaweyn lahaa ee ku noolaa tuulooyinka.
پر افغانستان باندې شورویانو حمله وکړه، دا خلک ورته ودرېدل.
Culummada ayaa safka taagneed, dadka oo dhanna gadaashooda ayay taagnaayeen.
دغه لنګوټې والا، دغه ږیرې والا، دغه طالبان، دغه علما یو ځای.
Gaalada ayay la dagaalameen iyagoo Islaamka iyo diinta difaacaya.
علما مخته روان وه، خلک د شا په پسې وه.
Sofiyeetka ayay jebiyeen. Kadibna waxaad aragteen inuu yimid duulaankii Maraykanka, haddana culummadii ayaa hor istaagtay.
د کافر په مقابله کې ودرېد، خاص د اسلام او د دین په خاطر. شوروي ما د دې دین په برکت، دا د دې عقیدې په برکت.
Waxaasi oo dhan waa barakada diinta, barakada caqiidada. Haddaysan ahaan lahayn diinta iyo Islaamka, Allah baan ku dhaartaye, wuxuu yidhi, waxaan ahaan lahayn kuwa u adeega Ameerikaanka, Neto iyo reer Yurub.
که دغه دین نه وای، که دغه اسلام نه وای، قسم په الله چې ما دا اوس د امریکایانو، د دې نورو ناټو، د یورپ خادمان، د هغو غلامان به وای.
Waxaan ahaan lahayn addoommo iyaga ay leeyihiin. Waa kuwaasi dadka xorta ah maanta inay dadka ka sareeyaan oo ay ka qiimo badan yihiin dhammaan dadka kale ee muslimiinta ah kuma aysan imaanin si caadi ah, laakiin diintii Ilaahay ayay ximbaareen, shareecadii ayay ilaaliyeen, way u dagaalameen, dhiig fara badan waxay u daadiyeen sidii ay shareecada Ilaahay uga talin lahayd dalkooda. Dhedheel kumaysan imaanin horumarka, nolosha macaan iyo raaxada ay maantay ku nool yihiin, laakiin dadaal fara badan iyo xanuun fara badan ayay soo mareen. Maantayna waa kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu ku arsaaqay inay nabad iyo barwaaqo ay ku heleen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Innaguna nasiib darro ayaa maanta inagu dhacday. In badanoo dadkeena ka mid ah iyagoo xanuun dareemaya ayaa haddana khiyaali ay ku nool yihiin. Niman jawaasiis ah oo shisheeyaha gaalada Maraykanka, nimanka reer Yurub, Itoobiyaanka iyo Yugandheeska u shaqaynaya, danahooda ka shaqaynaya, marnaba danteena wax ahaanan ka shaqaynayn oo dimuqraadiyad iyo gaalnimo wado ayaa maalinba mid baan taageeraynaa, mid baa la nacayaa oo laga cabaadayaa, kadibna mid kale soo sharxaya waa la taageerayaa, isagana berisidii ayaa looga cabaadaya. Noloshii xumeed ayaa sii socotaa, maalinba maalinta ka dambaysana nolosheenna iyo xaalkeenna waa uu sii adkaanaya. Halka reer Afghanistan nimankii dabadhilifyada u ahaa Maraykanka ay la dagaalameen, nimankaani maanta inoo jooga kuwo la mid ah ayaa u joogay. Dowladdani federaalka mid la mid ah ayaa u dhisneed. Maraykanka iyo reer Yurub dowlad noocaasi ayay dalkooda ka hirgeliyeen, doonayeenna inay si xoog ah ay u shaqayso, laakiin waa ay diideen, way la dagaalameen. Maantayna waa kuwaasi harsanaya hooska shareecada Islaamka, nabadda, farxadda ay ku naaloonayaan, maantayna ay ku ciidaysanayaan waa taasi ee la arka.
وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. باتحاد وإخاء وقلوب صدق.
Waxay la yimaadeen camal wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayay adeeceen, kadibna Ilaahay abaalmarin ayuu siiyey, wuxuuna ku abaalmariyey nolosha wanaagsan oo ay ku naaloonayaan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qofkii sameeya camal wanaagsan, ha ahaado lab ama dhadig eh, isagoo markaa rumaysan Allah iyo rasuulkiisa, Ilaahay wuxuu ina leeyahay falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaan ku noolayn doonaa nolol wanaagsan, nolol farxad leh, nolol degan, nolol raaxo ah. Hadduu rabo qofkaasi faqiir ha ahaadee, Ilaahay wuxuu ballanqaadayaa in uu siinayo nolol farxad leh oo wanaagsan. Allahna wuxuu sii leeyahay walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxaana ugu abaalgudi doonaa wixii ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa Oo ay adduunyada ay ku sameeyeen. Haddaba maxaa ina wareerinaya? Maxaan uga sii jeednaa ballanqaadka Ilaahay, kaasi oo aan ku helayno haddii aan la nimaadno camal wanaagsan, haddii aan qaadanno shareecadiisa iyo diintiisa, haddii aan u hoggaansanno Ilaahay amarkiisa? Ilaahay wuxuu inoo ballanqaadayaa nolol wanaagsan oo horumar iyo barwaaqo iyo farxad leh. Xaaladda aan maantay ku sugannahay, jahwareerkan dhan waa uu isbeddelayaa haddii aan qaadanno shareecadiisa iyo diintiisa. Laakiin nasiib darro, Ilaahay amarkiisa waan ka sii jeednaa, waxaana maalin walba aan dhegaysanaynaa beenta iyo afuufayaan nimankaas siyaasiyiinta ah ee dabadhilifyada u ah gaalada, jawaasiista u shaqaynaya gaalada ayaan warkooda dhegaysanaynaa, iyagoo markaayna leh dimuqraadiyadda ayaan idin wadnaa, horumar ayaan idin gaarsiinaynaa. Beenta ayaan dhegaysanaynaa. Markaa maalin walba markii aan qaadanno beentooda waan cabaadaynaa, innagoo markaa ka sii jeedna amarkii Ilaahay oo aan ku helayno nolol wanaagsan oo farxad, deganaan, amni iyo xasilooni leh. Badbaadadeennu waxay ku jirtaa, walaalayaal, waa in uu taliyaa kitaabka Ilaahay, waa inay talisaa sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Middaasi ayaan ku badbaadi karnaa. Waa inay dumaan nidaamyada dimuquraadiyadda ee maantay dalkeena ka jira. Halgankaasina wuxuu waajib ku yahay qof weliba ee islaamnimo sheeganaya. Waa inaan dhammaanteen halgankaasi aan qayb ka noqonnaa. Waa inay shareecada Ilaahay talisaa. Markaasi ayaan nolol wanaagsan, farxad iyo horumar aan gaaraynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, acaadakum Allahu cizan wa tamkiina, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halku waa shareecada.
كل الخلافات يمضي بها العيد، تدنو المسافات تحلو المواعيد. تدنو المسافات تحلو المواعيد. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أبهجت يا عيد أحزان ماضينا، أعادك الله عزا وتمكينا. أعادك الله عزا وتمكينا.